Waxaa la yidhi dhalinyarada inta ay geed ka boodo ayay talada ka boodaa. Waana ogahoo fudayd baa jira oo marka hore la dhahay jaceylka hala muujiyo, xubbiga hala muujiyo, mawadada iyo raxmada hala muujiyo, hormood aan noqono, role model aan dhalinyarada u noqono. Ha, iyaga khayr bay rabaan sidaan filayo, intooda badan khayr bay u baahan yihiin, laakiin meeshaas khayr ma yaalo. Khayr ma yaallo, waana waxaanan laga fiirsanin. Waxaan arkay maalmo kadib dadkii halkaa isku dhunkanayay oo haddana kala tegey oo haddana iscaayaya waa jiraan. Kow, mideeda kale, guurku waa nicmo, gabdhuhu waa nicmo, waa waxa adduunka ugu qaalisan ayuu Ilaahay gabdhaheena ka yeelay. Rasuulkana muxuu ley sal slam, nicmo walbaa xasad bay leedahay, wixiina ha hoos ahaan u qarsada. Guryaha haddana waa wada cawro. War jacaylkan waa cawro, jacaylka labsadiisa wixii guriga loogu talagalay oo albaabka inta la xirto habeenkii weliba mugdin halka la dansad wixii la samayn jiray in banaankii lagu sameeyo, ha, waa yacni waa foolxumo waaye. Haddii nicmo Ilaahay ku siiyey aad ku ciyaartid oo aad shukrigeedii in la qariyay ahayd aad gudan weydaan, waxaa dhacaysa sida dad fara badan oo aan arkay ay u kala tageen. Maxaa yeelay, war ibliiska waa social media markay usoo bandhigtaan, adduunkan waa indhuhu waa badan yihiin. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Shayaadiinta lama arko. Markaad banaanka usoo dhigtaan social media idinma naxariisanaya. Qaar baa waxay leeyihiin weliba, ha, commentiskiina soo qora, waa aniga saygaygi, soo qora. War soo qora macnaheedu ma garanaysaan? Gurigiiniba waxaad u furteen la rabay inaad balaayada ka xirtaan, Ilaahay baridaan inuu idinka badbaadiyo, ayaa waxaa u furteen shar oo dhan ayaad u furteen. Ilaahay ka baqa. Insaanka inta badan khayr ma rabaan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaakina akthar annaasi, akthar annaasi, akthar laa yacqiluun, laa yashkuruun, laa yaclam. Yacni insaanka inta badan oo dhan ma fiicna. Allah idin dhowro. Wuxuu waa nicmo dhunkashada gabadhaada, xaaskaaga banaanka ku dhunkanaysid, ummadda ma wada oga. Kii cayaal suuqa ahaana banaanku gabar kale ku dhunkan, foodadii waa badanaysaa. Ha, idinka inta idin kagama qorna, shahaadadiina dhabarka kuma wadataan, wejigana idin kagama dhegana inaad xaasastiina. Ha, marka ummad kala fasahaadinaysa. Allah idin barakeeye. Natiijadana waad aragteen, intii meelaha soo fariisatay intooda badan way kala tageen. Idinka waad og, waa la arkay soo maha? Waryaha fiiriye, xaasaska unbaa la fiiriyaa, waad ogsoontihiin. Laabteeda la fiirinaa, wejigeeda, bishinteeda. Commentiska aan akhriya waa akhriyaa commentiska, inta badan gabadha ayaa tafaasiil laga kala bixinaya. Marka khiiradii aawe, khiiradii aawe, khiiradii jacaylku waxaa waaye dhab si dhaba inaad u jeclaatid xaaskaaga, runtii waa inay idinku ekaataa. Laakiin jacayl social media la keenayo oo ummadii oo dhan, gaal iyo muslin, faajir iyo faasiq, kulli aad ay wada jeclaanayaan. War gabdhihiina astura, war gabdhihi idinkan ha ogolaanina marnaba in indhaha insaanka oo dhan laydinku soo jeediyo, nalalka laydinku soo jeediyo. War ha ogolaanina. Haddaad isjeceshiin, Ilaahay waxaan ka baryaa jaceylkiina Allah idiin waariye, guryihiina ku ekaada oo guryihiina maaragtay jooga. Haddii wax la jeedinayana, runtii waa dee wiilasha waxaa waaye si edabaa jirta, wiilashaa jeedin kara. Annaga waa kan ayaa nagu arka xaasaskeeni, saasaan u ammaanaynaa. Ha, maanta iga ammaan badan ilmahaygii, xaaskaygii oo aan u duceynay, idinkana aa u duceynaysaan. Ma jirto haba yaraatee.